Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu dacwad ka gudbiyey ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka oo magaciisa la yidhaha Axmed Cismaan Mire. Waxaana xeer-ilaaliye ku-xigeenkaasi xisbigu ku eedeeyeen inuu ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Haddaba ku-xigeenka xeer-ilaaliyahaasi guud ee xisbiga Wadani ka cabanaya ayaan xafiiskiisa ku booqday. Xeer-ilaaliye ku-xigeen, xisbigu dacwadda ay kaa gudbiyeen sideed u aragta?
Waan tegey, maxaan ku dhaha, maalintaa shirku jiray Boormaan joogay. 10 sanana waxaan ka soo ahaa mas-uul gobolka ah oo xeeralyan ka ahaa. Dabeedna maalintii koobaad ee ah furitaanka ayaa laygu marti qaaday oo la ii keenay, maxaan ku dhaha, dee alla kuu leeyahay kaadhkan yar ee marti sharafta oo odayaashii iyo maamulkii gobolka iyo dadkii gobolka ee aan 10-ka sano xeerlaalyaha usoo ahaa. Sidii baan ummadoo dhanina way joogtay. Maalintii golaha dhexe iyo shirka may ahayn, waa maalintii koobaad ee xafladda furitaanka. Sidii baan ku galay meesha. Marka la galo, qofka kursiga la fadhiisiiyo, haddii waxaa maxaan ku dhaha la suraayey, maxaa ahay, koofiyadda iyo ma garanaysa, waa xusbi qaran oo maxaan ku dhahdaa, haddii alla kuuleeyaan muwaadiniintiisa ka mid nahay xagga qaanuunka iyo shaqada iyo dee xilka iyo ma garanaysa. Dee qof an badana meehi, oday 50 sano ku dhawaad soo shaqeeyo, qaanuunka iyo habka iyo nidaamka iyo wax waliba waajibkaygaba garanayaana. Haddaba cidda warkan wadda waxay iyagu ku doodeen oo hadda qoraalkooda ka mid oo qoraalada aan ku arkay joornaalka, golaha dhexe ayuu ka tirsan yahay, xusbiga ayuu ka mid yahay. Dee ha keenaan caddayn meesha aan xubin kaga ahay ee xusbiga Kulmiye, ma garanaysa. Xafiiska xeer ilaalintu waa xafiiska, maxaan ku dhaha, ummadda u dhexeeya ee qaranka. Dhinacna waa ka dowladda, dhinacna waa ka garsoor. Nagama xidhna marka dhinac laga eego, ma garanaysaa. Dhammaan qodobada ay cuskanayaan intaa in leegoo kale oo noo fasaxaysa wax kastoo hawl qarana oo ummadda loo hayo, ma garanaysaa, inaanu haddii Alla kuu leeyahay. Markaa rag ujeedda leh, shaqadaanu haynaa waa shaqo eedeed. Boorama 10 sano iyo santi ayaan ka soo ahaa xeerlaaliye. Hargeysa 5 sanaan xeerlaalinta gobolka ahaa, 2 sano iyo badh Burcaan ka soo ahaa. Tababaradii booliiska iyo gobollada dalka oo dhan baan ka soo shaqeeyey. Oday muddo dheer soo shaqaynayayna waanahay. Bal hadda ma garatay, xusbiyada qaranku dee waa xusbiyadii qaranka, ma garanaysaa. Nagama xidhna. Xaflad ayaa lanoogu yeedhay oo card invitational la ii keenay anoo halkaa jooga oo meesha u tegay dan, ma garanaysa. Wax kale oo maxaan ku xusbina kama mid ihi, xusbiyaduna nama kala xigeen, laakiin dee kolley iyo kolley qof waliba cod buu bixiyo xusbiyada midku doono. Xusbiyadana dee kii wax taree ummadda wax tara ee waddanka wax ka qabta, baledama fahad, dee waa meesheeda.
In xisbigu wuxuu ku doodayaa inaan sharcigu ku siinaynin inaad ka qayb gasho shirkaas, waxaanaad hore ula socotaa in xubno kale oo ayagana waa hore loo soo gudbiyey guddida cadaaladda arrinko tallaabo laga qaaday. Marka xeer ilaalintu miyaanay ka mid ahayn bahda cadaaladda? Sharciga ku siiyey inaad shirkaa golaha dhexe dhex fadhiisataa muxuu yahay?
Shirka golaha dhexe maan dhex fadhiisan, kamana qayb gelin, laakiin shirkii xafladdii furitaanka oo maxaan ku dhaha laygu casuumay oo kaadhaan ka helay dad maxaan ku dhahay ixtiraamaya, xeeraaliyana waanahay, oday maxaan ku dhaha ummadeedna waanahay. Balada ma fahamta, gobolkan 10 sano ka soo shaqaynayay ayaa igu ixtiraamay, laakiin shirka golaha dhexe oo maalintii labaad ahaa maan fadhiisan, kamana qayb gelin. Maalintaa koobaad un bayna ahayd. Raggan sidan yeelayna dee shaqo eedeed baanu hayno, waa raggii muraadalayda lahaaye ama aanu lahayn war iskaga jooga ku yaacayay Xamar.
Waxaad tiri shirkii golaha dhexe xisbiga maan tegin, laakiin xafladdii xisbiga ayaan tegin. Guud ahaan xaflad xisbi leeyahay ayaad ka qayb gashay, sida doonaba u dhig adigu in aad xisbi dhinac saarto oo aad u sacabatuto xisbi, iyadoo Somaliland aad ogtahay in saddex xisbi ka jiraan, idinkuna aad xeer ilaalintii tihiin, miyayna dhex ahayn? Maxaa ku dhex geeyey?
Saddexda xisbiba xeer ilaalin baanu nahay, midna annaga maxaan ku dhaha bela nagama hor joogto. Muwaadiniinna waa nahay, waana dalkayagii, waana asxaabtayadii. Xaggaa anigu markaa maskaxdaydu kamay fikirayn, waxaan ka fikirayay ixtiraamkan la ixtiraamay. Waayo rasuulkii Ilaahay, haddaynu dad islaamno iimaanlan lahay oo aan muraadalaydan iyo intan imaka ku xumeeda iyo raggan shalayto kiisaskoodii aanu halkan ku hayno iyo kuwa aanu la talinay ee waxa caynkaasa imaka wadwadee wax ka dhigaya isle kaga faa'iidaysta, markaa yaree ay bahasha yar igu dhufteen, ma garanaysaa, niyadaydu iyo qalbigaygu iyo waxaygu adeer waxaan ahay haddaan xusbi doonayo nin maxaan ku dhaha haddii Alla kuu leeyahay ilaa maalintii Somaliland ilaa maanta ayaan dhismaheeda ilaa booliiskan ka soo bilaabay, ilaa taasaan ku wadnaa iyadii aniga iyo intayada maxaan ku dhaha odayaasha ahay xeerlaalinta joogaaba. Marka haddaan xusbi doonayo iyo haddaan waxaan ka qayb geli lahaa Ma garanaysaa? Dee waan xusbi baan samaysan lahaa, ma xusbiyadaan geli lahaa ama waan soo duuban lahaa. Technocrat baan ahay, professional shaqadiisa ah, qarankayga iyo ummaddaydaan ugu shaqeeya.
Waxaad hadalkaaga ku celcelisay, xeerlaaliye ku-xigeen, dad muraad gaara leh ayaa arrinka dabada ka wada, waxaana inta miidiya ahaan ama warbaahin ahaan aanu ognahay ay tahay in xisbiga mucaaradka Wadani dacwad kaa gudbiyey. Ma Wadani ayaa muraado kala wada?
Muddani xubnaha ka mid ah oo ninka xataa qoraalkan soo saxiixay, waa tan xafil halkan ku xidhnay. Maxaan ku dhaha haddii la ku leeyahay, dee waxaa la yidhaha ninka la yidhaha muxuu ahaa, Barkhad. Bal hadda ma fahan, waxaa jira awr la yidhaha xaan, oo awrku maxaan ku idhaha marka uu la rarto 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 ee intaasoo sano gaaro, waraabuhu ma cuno, waa la iska sii daayaa, lama soo hooyo. Darajada xaan baan maraya. Nin maanta ciyaal yaryar ay ku huuqiyaan oo been sheegaya, ma garanaysa, oo fursaddaa yar xusbiga haddaan maxaan ku dhaha maalintii xafladda ka qayb galay, ma baydkii makaan gubay? Xusbigu miyaanu xusbigii qaranka ee waddanka ahayn? Miyaanu xusbigaa dalka wax ka qabtay, maxaan ku dhaha, xilka haya ahayn? Miyaan xeeraalintu aanay ka mid ahayn dhinac ahaan? Dhinacna garsoor baanu ka nahay, dhinacna dowladdaanu ka mid nahay xeeraalinta haddaanu nahay.
Xeerlaaliyana waa tahay, xisbigii dowladdana waad ammaanaysaaye, sharciga ayaa ku siiyey?
Xusbigii kii wax qabtaba waa ammaanayna. Dee raggaan Xamar ku yaacayeen in waar iska joogo, dalkeenna aan dhisano. Bal haddama fahan ayaa ka mid ah xubnaha waxaan wadwada. Bal haddama fahanta ee maalintaa intaa yar isla kaga faa'iidaysta oo ma bilaash ammaanaya. Dee haye, waxaasoo wax qabad ah waddooyinkan iyo DP World iyo maxaan ku raha, haddii Alla kuu leeyahay cid waliba dee ka qayb gashayo ummadoo dhani, miyaanay wax wanaagsan ahayn? Miyaanay wax qabad ahayn? Dee xusbiga markaa ma hadduu wanaagsan yahay miyaan xaqiraya? Marka walaal, waxa weeyaan arrintaas waa arrintaa waxaan kusoo gunaanadayaa war inaan xusbiga Kulmiye meebarka ahay oo aan golaha dhexe ku jiro oo aan shirka golaha dhexe ka qayb galay oo aan xafladdaa furitaanka ahayn, ninka hayaa ha caddeeyo.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.